Ayuunbaa dowladdii baan hodheel dejisay. Dowladda xukuumadda Ciro ay hodheel ba dejisay, Kaafi la dhaho. Bay halkaas qada ka cunaan, cashada ka cunaan, barsi fadhiyaan. Maba wadankii hadda dad istiraadis oday cuqaala raadi, maba helaysid baabar jeclaa. Wallaahi wabilaahi watallah. Hadda haddaan u baadan isdha suldaankayga, haddaan isdhoo raadi, wuxuu fadhiyaa halkaas. Suldaankii reerka maamuli jirayna waa xanuunsan yahay, Ilaahay caafimaad sare canaa siiyo. Intii kalena waxay noqdeen calooshooda soo shaqaystayaal. Xukuumadda hodheel Kaafi dejisay, halkaasay degan yihiin ba gaadhi buruufa la siiyey. Waxay soo saaraan oo nayuus maalin kasta ma garanaysid, ma afhayeenka xukuumadda, ma afhayeenka Habar Jeclaa Siciida kamid a, oday yaraa ee kalaa kamid a. War adigu ismama odhanaysidba dadkan waa dadkii Habar Jecel matalayay, waa dad hodheel Kaafi ka shaqaysta oo fadhiyo oo xukuumaddu qadadooda ku siiso, cashadooda ku siiso. Maxaan ku odhan karnaa walaalayaal? Waxba kama idiima qaban karaa Habar Jeclay. Maalin kasta inaan yar baana laga xidhay, islaan yar baana laga xidhay, aan waxba igama gelin xas, waan ka daalay. Haddii Khaalid la soo daayay, Khaalid bay darna. Xukuumadda waan iska barbaryaynaa hadda kadib. Xukuumadda Cirooy, Ilaahay ka baqa, Ilaahay daris nagu dhaafa. Waxaa inaan dhadhahna mooyaane, tale iyo tusmo hodheel Kaafi noo taalla. Hadda qofkii raba inuu xildhibaanka Habar Jeclo raadiyo, inuu raadiyo wasiirka Habar Jeclo, qofka raba inuu adeerkii raadiyo Suldaan Siciid, hodheel Kaafi uu degan yahay. Sawiraantiisa maalin walba laysoo diraa isagoo adeerkii hodheel Kaafi sii gelaya, qolka ugu sarreeya ka degan. Marka dee adeerkay maxaan ka odhan karaa? Waxaan ku dhihi karaaba iska yarba wallah. Adeerkay dhowr jeer baa laygu dhahay odayga iska daa. Marka anigu waxba kuma odhanay hadda, waan ducaynayaa. Maanaa afhayeenka Waqooyi Bari ku qoranayaa? Waar anigu Waqooyi Bari afhayeen ma noqon, 100 afhayeen bay leeyihiin, laakiin Waqooyi Bari an waxaan rabaa inaan la ballaariyo oo anigana lagu soo daro oo dadka dhan lagu soo daro oo magaranaysaa bariga laga dhiso, dhanka bariga wadada la furo oo maxaabiista layska soo daayo, dadka heshiisa laga dhigo oo deegaanka la wada nabadeeyo oo like dadkii ilaa ay dadka bariga degan Waqooyi Bari ay wada go-aan. Bes hal dowladda Soomaaliya wadadan ka geli karna waa halkaas. Hadhow la xidhay marka Somaliland waa la xidhaya golebe. Fiiriya, waxaa la rabaa ina bari oo dhanba noqoto Waqooyi Bari. Wallahi isxijiska iska daaya. Waa reer Waqooyi Bari meelaha ku qoraa, wii Burco waa Waqooyi Bari ku qoraa. Dadka Burco joogan dhalinyaradu waxay fahansan yihiin, laakiin salaadiintii iyo cuqaashii waxay noqdeen, waxay degan yihiin hodheel Kaafi la dhaho oo Hargeysa ku yaala, kasi ka taliyaan halkaas ay xukuumaddii kasoo hadlayaan. Waxay ku leeyihin dalka lagu soo duulay. Adeemka Suldaan Siciid waco, adeerkay waco, wuxuu ku leeyahay dalka lagu soo duulayaa, dalka la burburinayaa, Somalilandta loo socdaa buu ku leeyahay. Bes cashar waxaa loo dhigaa habeenkiina 10 xiisooda loo dhigaa Somaliland ku dhammaad ilaa xiisad dhan madarta ku bilaabmaysa Somaliland kuna dhamaanaysa Somaliland, xiisadaas qaataa. Marka laakiin dhalinyaradu hadda waan arkay, dhalinyaradii bari deganeyd way arkeen. Dee maxaa dhalinyaradii bari degan maxaa tahay? Maamulka Puntland walaalaheena baa loo tegayaa. Gabdhihii Somaliland ee Somaliland darnimada u dhashay, qaranka u dhashay, waa kuwa Puntland bay fadhiyaan. Hablihii qaranka u doodi jiray oo dhan Puntland bay fadhiyaan. Fanaaniinta qaranku Puntland bay fadhiyaan. Puntland waa Soomaaliya, Soomaaliya ka mid tahay, midnimada Soomaalida ilaaliyaan. Kaalay nashibin hadda qad ku hagaagay qaalbi kaale inantaara qurux badan mala sheegsana. Markaan waxaan dhahay maamooyinka bariga fadhiya dareera, maamulka Waqooyi Bari taga, ka taga, ka Jubbaland taga, ka taga, ka Hargeysa taga. Hadda waad aragteen, waxaa loo sii alaamiteynaya Muqdisho, reer Muqdisho loo sii alaamiteynaya. Anag Soomaaliya, anag Soomaaliya, an naftarkayga waa soo socdaa. Marka waxaan leeyahay qof walba meesha rabtaa tegi kartaa, xor baa tahay. Somaliland cidna ma sii fadhinayso. Baby, Hargeysa gabadhan bay iga joogta, inay iga jabtaan ka baqayaa. Qadkii baa ka xumaaday. Puntland dowlad gooniya maaha, Puntland waa maamul goboleed Soomaaliya ka mid ah. Halo.
Warkaysii baby, may maqlaysid?
Qalbi ii waran, ma fiican taha? Kursi kursi cadeeyey, kursi cadeey, warkaysii ka war wadankii caawa wax la bamba gamcad baa la isku tuura, qalbi ka badbaaday.
Wallahi Hargeysa ma jooga, Boora ma joogaa weliye.
Allah, Boorama joogtana, meeshaas waa meel shidan Boorama, ma ogtaha?
Jawigeedii baan ka foqi lahay.
Jacaylkaygii Boorama, jacaylkaygii Boorama. Alla, meesha waa meel janna. Roob baa ka daaya xitaa Boorama, roobku xitaa kama qaado, waa dad janna Ya.
Kamaba qaado.
Kamaba qaado wallahi, dhulkii oo dhiiqaabu haddana mid kala daa.
Mid kalaa soo daayay.
Ka war. Kalaa Soo daayay.
Raxmadda u furan. Waa dadkaas ka Yeah.
Wallahi.
Boorama igu salaan qalbi.
Wallahi.
Boorama insha Allah waan soo degi doonaa, mustaqbalkaan soo degi doonaa. Igu salaan, si weyn igu salaan.
Ay,
Gurigayga Boorama ka dhisan yahay, alla way.
Alla Booramay, kaala ila daawo, kaala ila daawo.
Qalitos.
Wallahi, laakiin
Qalbi ma aroosto.
Burco.
Burco boodh baa ka siigii, dabeel baa ku qaadaysa. Maaragtay Boorama walaal, geedihii baa la daayey. Dhul dadkeena waxyaalaha anaga reer bar haddaan geedaha cunayna, xitaa geedaha nag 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 nag, dhirtii baan gubayna annaga iyo Warsangeli. Dhirta haddaa gubtid more than aad dhirta gubtid waa more than oo roobku kaa cararo, ma ogtahay? Roobku wuxuu soo egtaa dhirta.
Ah, waa.
Muxuu ahay dhirta? Ilaahay subxaana watacaala dhirta ayuu ugu talagalay inay dhirta ayaa bacramisa daruurta, iyadoo roobku ku yimaada. Laakiin magaalo ama geedba ku ool, ka waran baa kula roob nagu soo doo.
War ma laho waa loo haynaya roobka.
Dee markaa reer Borama, reer Boorweyn, boor Burco dabeel baa halka indhaa babkaaga siinaysa laygu dhaa. Ani ladakayga la ilaahayo, ma dabeel baan u qalmaa? Waan iska imanaya, waan iska imanaya, naqaab baan xidhanaya magaalada Burco anaa geedaa ii waran bay. Maxaa
Markaad timadaar buu roobka ka daa.
Qalbi meel bilaa geed roob kama da'o. Dadkeena waxay u haystaan roobabka waa wax la bacrimiyo oo Ilaahay subxaana watacaala, sax, roobka Ilaah baa keena, laakiin roobku dhirtuu soo jiitaa, dhirtaas samayso. Meel bilaa dhir ah oo bilaa geed ah oo bilaa ubax ah oo bilaa waxbaba ah, roob suu kusoo da'ayaa?
Correct.
Macquul maaha. Laakiin Borama iyo dhinacan galbeedka roobka uga da'aa, sababtoo dhirtii way iska daayeen. Dee dhirta ma jarjaraan, dhirta way jeesteen. Maayaradooda waa maayaro fiican oo shaqeynaya, dhir bay abuuraan, geeday abuuraan, waxbaba Burco kama taagna.
Wallahi maasha Allah, roobka ka daa halkan.
Geedna haddaanu aragnaba wuu shidan yahayba, dhuxul baa ka samaysa, dhuxul baa laga sameynaya dhirtiba dhux alla way.
Iyo waa la shida.
Naa walaa bilaahi, dhirtiba dhuxul baa laga dhigtay. Waa dad xaab ahaan u isticmaalaya dhirtiin. Qaali gaasta qaali, dhib ma lehe. Ka waran Boorama, miyaan dad shidan joogin oo saa u kala kacsano ya?
Wallahi dad shidan weeye.
Dad shidan ahuna balamajada dadka qorayateen isleeyahay aad mar u tagtid, aad dhowr bil lasoo joogtid, waleeya bile. Maxaad haysaa babe? Maxay noo kala dambeeyay? Caawa iska xaraabaysanayay, caawa siyaasadii balaayaan qaar bay siyaasadii geliyay, kuman jirin jacayl baa islaa ka hadale, anaa isla jacayl ka hadal bay siyaasadii geliyay.
Banaanka u baxo imika markaan imi maleeshka gaar.
Haye, banaanka siduu ahaa magaalada mana shidanta? Maxaa guriga ku dhex dhigay maad magaalada aadid oo wadankii wax ku fiican yahay, habeenkii way shidan yihiin.
Waa 12-ka iminkaa soo hoydayba.
Ma hadda la seexanayaa Boorama? Dalbi tobanka laga seexdaa Boorama?
Iminkaa laga seexanaya iminka.
Wara Boorama wadada nadar leefla markaas waxaa isla waa sida Hargeysa oo kale.
Way iminkaa laga seexdaa fiidka.
Hargeysa Hargeysa hadda lasoo toosa, hadda lasoo toosayba, waagi waa dul baryay.
Hadda Hargeysa iminka banaanka u baxaysaabe.
May hadda Burcadda bal xagaa kama jirto, laakiin dablo Burcadda bal xagaa kama jirto. Qalbi dablo istaji, Burcaha ku fogaanina. Burco eeg, waa dhiig, waan imanaya insha Allah. Burco waa dhiigiga, ku fogaanina. Anunba yara karbaashaye, ha ku fogaanina Burco, meel cayn kara ma dabel xagadaasaan u dhalana. Qof walba waxa tahay aamin, kulli shay yarjac ilaa asli. Ah.
Alla muna waa shaydaamo.
Adoo Nuur Caligaas midaan iska baloogayba odayaashan baloogay dhan kumitay wacaneen. Allah, anigana dhibaatadaas ay haysata. Ani waxaan shukaansada da'da 50-ka, dhibaatadaas ay haysta da'da 50-ka. Dad balowtid qalbada jabasta ayaan dhawada maqashay timana waa la gubay, odayba ay gubay bor maxaa waree miijooga ku salaamaya. Haddaa maqashay tiimana maaragtay shafi mar tiimana shafi mar gacana oday baan ku baxaya anugu waan ogahay. Ilaahay una astur, ilaahay una astur.
Xoogay jigjigtaa kusoo gaadhay ka hor. Ma ka bogsid.
Qalbi waa nin de waa jugta odayaasha, jug kale oo gaadhay ma jirto. Marka haddaa maqashid inantii muna way dhacday, oday jugtiisa.
Waa tii oo farsamaysan dee.
Haa, waa tii farsamaysan. Haddaa adigu oday gacan oday baan gacantiisa ku baxaya. Deetana odayaasha waxay ku xun yihiin, odayaasha markaad shukaansatid jacaylku run buu ku dhacaya. Odayaasha waxay serious buu qaadanayaan, markaasay qayroonayaan, markaasay qayroonayaan aadooyi waan ila oday weyne wuxuu rabaa inuu garansaa ya oday weyne isnafaqu raadinaya, vitamin C buu raadinaya, oday vitamin C u dhici rabo. Qalbi adiga oday makuusa qabta caawis odayshida ma soo qabanaya, iska xaraabisanaaya. Naa maxaad arooska Sabaax u tegi weyda qaali? Tigidkii aan kuusoo qaaday balisug hadhowan wacayaaye.
Waa xilimo horta habeen dambe.
Walahi ma garan, habeen dambe ah.
Walaha.
Walahi ma garanay arooska Sabax qurux uuna hambalyanaya. Maasha Allah, waxay dhigteen show yaro qurux badan bay Hargeysa ka dhigteen. Magaaladeeda iyaga kala xidheen be. Magaalada way fahmeen, horey ka fahmeen. Tii shan walba magaalada intay fahantay baan kuri saa u kala xidhay. Nabs oday laandheere ugu qorantahay soo qabanayna laandheere. Haya.
Laakiin malaa
Alla Nuur Cadde, Nuur Cadde, qofkaas qofan garanaya miyaa?
Waay, waay.
Nuur Cadde asal asal.
Oday maaho.
Wallahi
Fiican malafaayo.
Laakiin odayna maadu Ronaldo wato oday ma aha, inkastoo odayaasha hadda Ronaldo saarta.
Maxaa odayaasha waa daawadaan ciyaaray.
Odayaasha ma Ronaldo wax ka ogyihiin? Odayaasha waxaa u saaran Siyaad Baray.
Odayaasha ciyaaraha waa daawadaan moogido.
Laandheerada xagga joogtaa? Laandheere soo dhawo. War Nuur Cadde qof hadan qofkan garanaya hadduu yahay waan salaamay. Ii waran laandheere.
Inaabtu waa kuu fiicanay, maxaa haysaa xaaladaada?
Xaggee joogtaa?
Ruushkan joogaa, Ruushka.
De wala caadi noolaha, xaggee joogtaa?
Wallaahi huna Ruushkan joogaa, tiiska Moscow waa joogaa.
Iska si fiican usu taariib, si fiican usu taariib, hore usoo gal qurbaha. Bismillah. Naya na waxaa nugu dhacay.
Annaga yaaban.
Naade waxbaa nugu dhacay dee, guriga Xasano Maleya nagu soo dumi rabo.
Ruushka dad maqasho waa ciyaalkii magaalada.
Ruushka
Ciyaalkii magaalada.
Hore usoo gal qurbaha baa cune. Waa tahriib haddaad aragtid Ruushka iyo Spain iyo wadnahaasay dhaca qofka markay ku dhahay Ruushkan jooga.
Way soo
Qof hadda soo rabo inuu nolosha qurbaha soo galo weeyaan. Alla Nuur Cadda waan ku salaamaya naadir qurxo long time. Marka qof qaraamiyad garanaysa aragti waa cajaayib. Aada kuu salaamaya guddoomiye, haddaad tahay guddoomiye. Naayaha naa bal nolosha Ruushka ka waran.
Nolosha Ruushka markiiba maana iska garan anig.
Inaa Ruushka 12 sano jooga kulahaa. Raali noqo walaa, bad baanu galnay. Annagu ma Ruush baan u soconnaa? Annagii baaba kasii soconno qorbee Afrika u soconnaa. Na odayaasha Afrika jooga horta qadka ma isticmaalaan miya?
Ma isticmaalaan. Islaamoodii rabi hoosta kaga jira ayaa
Waxay niicda.
Niclaka telefoonka weynaystaan warun buu daawanaya.
Odayaasha waxaad ku qorata ciladay leeyihiin odayaasha moogtaa. Ciladay leeyihiin waxaa ka mid ah inaysan warka dhaafi karin. Warku maba dhaafi karo qofka hadduu 40 soo gaadho moogtaa.
No way.
TV-yada ku kala sheegaya Universal baan caan fiirsaday, waxaan fiirsaday maxaa Horn Cable. Goormaa waxaa la daawan jiray?
Iyagu waaba shaqadooda iminka moogta ka telefoonka weynaysta shaqo kale ma hayi. War ii geeban baa moobilka unbaa afka lagaa soo gelin.
Alla baayo baay, astaqfirullah. Odayaal warka mau daarnaa dee qalbi shibiina shibiinaysan si maahee. Ciyaalkan war mayna odayaasha u daarana TV-ga qalada newska shidanaanayna, qolada newska keenkeenta.
Saa unbay dhacaysaa.
Bidaarta ka war oday calool iyo bidaarka midda hore midda soo qabanaya mid calool iyo
Dee bidaar saa la qaatay caloola. Alla mana cadaysanaa.
Ma bidaarta qaadan lahayd?
Anuu intiin bidaar calool now.
Alla qalbi dahaaya cal bidaartu tinta dawo ma soo noqonayso, she never come back.
Koofiyad baa loo xidhaya. Saa unbay dhaafay. Laakiin calooshan may khabaysmaysaa.
Te waad ka jiri kartaa halka Hargeysa dhaaysaa wadu dheereed carar iyo Boorama dhexdooda.
Naa Naa ku ficiyaan dhuf iska daray.
Lacagta codsiina.
Dadka warkay.
Ah.
Marka waxaad leedahay calool iga daadhe, bidaarta soo qabanaysa.
Caloosha.
Namaya caloosha waa dhibaato wallahi, haddana been ma odayaasha qalbi fiir ku sheegay. Waxaa la dhahay caloosha maaragtay age bay ku go'daa baa lagu leeyahay.
Waa
Macnaheedu meel nayuusan ka akrinay, odayaasha oo dhan way iska leeyihiin calool. Waxaa la dhahay baashan mararka qaar banay go'aynba age ku go'daa. Jibuutiyaankana maaragtay odayaashan odayaal reer magaala maaha. Hadda odayaasha Jibuutiyaanka caloosha iska saaraan.
Wax kale shaqo kaleba ma hayaanba.
Dee Jabuuti u kala kacday somaa, dhaqaale haystaane. Naa dhaqaalna ma haystaan iyaga yaabana. Odayaasha waa diyaar. Abu Muuse soo qoray odayaasha waa diyaar. Abu Muuse wuxuu rabaa inuu inagu qadeeyo rabaa. Naa caawa qadka ka xun, odayaasha dhan uma soo qabsamayaba.
Odayaasha fayl soo gala dheh.
Walaa odayaasha TikTok jooga waa odayaal daalin weeyaan. Qadkiiba iga waashidee, qadkan wuu ku dhedhegan yahay.
Maya, caadi baa tahay.
Aarka guuxa ka waran? Aarka guuxa waa wiil yar weeyaan, waa 20 jir, hadduu nolosha kusoo biira.
Arka guuxana waa ilmo yar kasban ka arkaya joog aan ku ceshta munay.
13 malaa jiraa baan sida aarka guuxa ni wadan wax isleedahay siyaasadu beesa uu falaaqayna waa mid oogayo baayo jaga dhinto.
Adeer, wayna salaamay, waa odayaashii bidaarta lahaa ee seetii gabdhahaygiiow.
Kaa qaadnaa bar macaan, soo dhawow.
Adeer Munay, adoon yar baan ku daawan jiray moogta, Ilaahay amarkiisa, maasha Allah.
Ee kukaas. Anigu waan fahansanaa. Odayaa adigu dhaho adoo yar baa ku daawan jira, waa wiil yar.
Maya, adoo yar ma anoo yar Anoo yar baan ku daawan jiray adeer Munay, khayr Allaha ku siiya, hadda waad sii yaraatay.
Qalbi tawsal, caadi waaye. Xaggaa joogtaa Bermada 50? Xaggaa joogtaa?
Anuu Afrikaan beerbeeri jira adeer gaali.
KDS maxaa laga wadaa? Qoraxleeba. Bal odaygan
Ma KBS baan ku aqaanahay, waa dhalinyarada hadalkooda dambe.
Oo oday weyn baa ti, maxaa adiga ku daba dhigay markaa dhalinyarada hadalka dambe iyo waxaa shaqada maxaa ku geliyay?
Adeer, dee dhalinyarada cuslaataan ahay, ma garad.
Haye.
Ay la yaabeen oday soo ma jira, dhalinyarada iskala socda adeer, kuwaasaan ahay ma.
Haye.
Adoo ninaad filter ka
Maasha Allah, gabadha kale hoos bay ka goslaysaa.
Ma wadankii baad joogtaa?
Qurbaha joogta.
Birmade?
Anagoo qurbaha waa jooga mar.
Ma wadankii baad degan tahay?
Adeer, haa.
Waaba kan caadi ba adeerta inoogu marsaday.
Adeertaa ka soo horeysa.
Waar Nacho, Nacho, Nacho naag miya samin miya?
Kalaadi.
No.
Nacho maxaa waaye? Oo no, maxaa waaye Nacho?
Alla waa Muna.
Ya.
Mamuna, Mamuna mise waa Muna?
May, waa gabar kale, soo dhawow. Muna ma joogto, Muna meeshan lagama yaqaan.
Mamuna. Magaca Mamuna mise waa Muna?
May, waa Khadiija weeye, soo dhawow.
Taa Muna u jeedna. Muna waa dhawaay walaale, Muna u jeednaa. Muna.
Xageed joogtaa? Xageed joogtaa, Nacho?
Waxaan joogaa Beledweyne. Beledweyne ma taqaanaa? Weli maaragta Beledweyne?
Wuxuu isku shubaya baashii buu isticmaalaya.
Allah.
Naheed caaw weekend bay ahayd. Baashi kalkalada. Naya wuu inagu dul shiiray. Qalbi nimanka isoo qoraya maaragtay filterka iska qaadiyo waxaas. Waa sidii dadka soo barooga Snapchatka kasoo barooga.
Saasun bay noqon.
Meelaha midabska raadinaya. Ilaahay dhibaatadu i baday odayaasha dhibaatada uga Ilaahay dhibaatadu i baday odayaasha haddaad baloogtay sanadka maanta kuma cafinayaan.
Walakit.
Waa waxyaalaan u fiirsaday inta odayasa ay karbaashiisa. Inkastana oday waa sheeknaa suuqan iska xidhayaa.
Jacaylkayga hadduu maqlo waxaas waxaan kula soo eriyaa. Hadduu ila yaabayo leeyahay tutanka iga qabta. Qalbiga barnaamijka. Naayaa kuwii way baashaaleen, magaaladii way shiteen. Maxaad meesha u tegi lahadaa adigu?
Wallaahi way shiteen, maasha Allah. Xalay baan arkay.
Oo kaale horta wax kofeer baa u sameeyey wixii casaa. Maasha Allah, walaa si qurux badan baa loo sameeyey.
Ma yacni dharkii shiteen sibciye?
Haa, madad baa u sameeyey.
Saas baan u wadaa.
Walaa yu waan garanay yu isna halkana ma joogta yuyo. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Wallaahi quruxay ahayd alaabtii moogtahay.
Haa, wallaahi qurux bay ahayd.
Walaa anu midabka casar dambe yara jecli moogtahay, laakiin midabka cagaarka oo kale haddii laga dhigto ama midabka yaraa oo brownka ahaa iyo
Haahe, cagaarka aad bulshada iyo.
Walaa qurux weeye, laakiin si qurux badan margeys mola laga sameeyo waxaasa. Wax hadda Chanel la fahansan, Chanel waa madaxa bulshada inay ka shaqaysataa u dhaami lahayd waxaas.
Ninka decorationka haysata baa maryahan haysata moogta. Decorationka iyo maryahan iyada isku match garaysatay.
Haa, gabadhaas gabadha decorationka lahayd ba ma Chanel ma lahayn.
Ah, decorationka iyo inay iyagu soo iibsadeen wallaahi.
Wallahi waa stop inaad tagtid bay ahayd. May arooska tagtay, arooska tag malaha ma tagi karta miyaa? Hargeysa kuma noqon karta miyaa qaale?
Maya wallaahi waa sidee tigtid.
Booramaad ku daqrantay intan Boram jecel baad ka heshay fahansida walaa wax noo sheeg. Mise luqad iga sheegaysaa? Allana waxaan qarin karayaa. Jecel Boorama dhibaatadaas ilaa Boorama ku dejinayaan, Boorama tegi karaya. Waxaan u bartay habaaska iyo leedhaysiiyadii. Indhaa cid lagaga shuban. Albaay jecelkayga Boorama. Naayahe ina shibine. Naa ina shibine. Qadka ba ka xumaay, qadka dacaa saas iga noqday. Qadka Snapka iyo TikTok ku dhagan yahay. Shirkadda qadka bishii waxay qaadaa $70. Qofta qoriyaata kaliya $70 laga qaado waan internet haysan. Ila soo taliya reer Holono. Shirkadda internet fiican haysatay soo sheega. Hee qaali. May maqlaysaa?
Wallaahi Boorama waa janna, ma laga tegi karaya?
Daa waan ku arkaa, waan ku fahansanahay anuu. Boorama da khayr uma joogtid.
Maan ku ceshta hoy.
Boorama waad ku aroostay. Waan kusoo qarxina. Na walaahi Boorama insha Allah waan imanayaa. Meelaha ugu horeysa imanaya. Boorama iyo Jigjiga Cadeey.
Meel ka bixi karta ma.
Gobolka Faafan. Balaayan iskaga tagtid.
Ku dhegeysaa Boorama.
Afuufaafaafa kulaamana sida ugu fudud lagu xadi karaa sidee weeyaan? Sida ugu fudud aad ii xadi kartaa waxaa weeye inaa guriga kasoo dhacdid. Markaad kasoo dhacdid kabacdi daaqada soo jebisid, alaabada soo jebisid, saas umaad igu dhici karta.
Tan ma xadi kartid, anigaaba xadi lahaa haddii idi xadayso. Aan ku ceshta.
Waxaad geenaysaa markaad xadid?
Yaa.
Xageed geen?
Adiga iskoog.
Shirkadda hadday shaqayso shirkadaasa ugu fiican. Waa shirkadee? War bal idinku iska aamusa. Shirkadda internetka iga qaata bisha $70 bay iga qaadaa. Yurub qof $70 laga qaada internetka ma jiraba.
Waa lagu dhacay, waa lagu dhacay.
Alla waxaan arkaa mid halkaasoo ay ugu qorantay Maxamed, kaa ugu qorantay Maxamed Maarta caaw cidinama maqlaysaan, iska xaraabsan internet ku naga xun yahay. Fiir waxaan ku sheegaa kaa ugu qorantay Maxamed. Ilaahow tan iyo dowladda Siyaad Barre Maxamed waa dadkii Siyaad Barre saa markuu dowladda u dhalatay dhashtay. Ilaa hadda waa iska abulo. Maxamed Xaaji baa la dhahaa. Ka war haddaan Maxamed Xaaji iyo adiga isku kindaraa sadaqatullaahi walxaq alxaq. Haddaaba isku kindaro ajar wallahi jannadan gelaya dalaq waa lagu tuurayaa. Waxaa la yidhaha qofka guri dhista jannada muxuu ahaa sheeg jannada horuga gelayaa. Wiilkaas waa wiil qurux badan, waa wiil aada u wanaagsan, waana TikTokta dacaan buu ka yahay. Muuse u karbaashaa, waa macalin kama soo karbaashay, laakiin 100% Cabdalla idoor maaha gabadhan. Gabadhan waxaa waye gabadh Soomaaliyeed weeyaan. Idoor iyo aabahaba was alla waatan shayla naasayar nayaati sheela ka waran qadkii iga xun bay timid nayaa sheela.
Soo qabo.
Waa naga Muusa Maloosh waraa Maloosha waan ku salaamayaa. Yuusuf waa naaraada ku salaamayaa. Xagad ka dhacda?
Cajabe xaji. Isaan soo qabtee naagtee. Naasheele kuma arkay, kaale soo fulbal. Wala sheele waan iska jecelahay, waa jinkiyo naaga, waa ninkiyo jina. Bal dee khadkii waxaa iga ninkani maxaa sameeyaa? Qadka wuxuu iga noqday shaylu iga noqday qadkii.
Kaka.
Igu taas inaad artay waa giftarad weeye.
Libaaxyo ku
Libaaxyo u dhufatay hadda macala another level, laakiin ma arkayaba, ma soo jeedi kara xitaa. Qadka saasuu iga noqday. Ilaahayow, ilaahow, khad bal adigu nolosha khadka ka waran.
Khadka another level.
Berri baan ka baxayaaba shirkadda gebigeedaba.
Soo rif. Berri intaad u baxdo soo
Mid labaad aan qaadanayaa, mid labaad ma samaysanaya. Mee waxaan dhibaatada iga haysta mad garanaysa? Balaagtayga alla balaagtayga halkaas qof baan mooday. Naayaha feeri waxaan ku meeshoodan dhegeysanayaa, ma arkayo sheelada qadku wallahi saas iga noqday. Naagta dhan waxay soo dirtiris ma arkay ka waran.
Wallahi.
Yaa ma arkayo.
Waa gabdhada.
Jacaladeedii oo dhan baan arkaa, gabdho badan baan arkaya. Alla sheelanayna wadankiina, bal wadankii mar isku soo wada raacnina. Naaga badan baan soo kaxaynaya marka wadankii imanaya sug.
Soo
Caajis ma rabeen.
Adiga waa in lambar kow qofkii ku soo saari lahaa waa in la helo. Intaanad adiga la soo saari.
Keeba soo saaraya, la soo saaraya?
Adiga qofkii ku soo saari lahaa waa in la soo helo.
Gabdho badan baan soo kaxaynayaa dee darsi
Soo ururinaysa.
Darsi layla xidho gala.
Waqanay.
Qalbi mee waa dhimanaya walaa October insha Allah, haddaanan dhiman dee nafteeda iga bixin soo socda. Hargeysa har wanaag baan imanaya, Hargeysan ka ballaadhin imanaya, ka waran? May marka warsa Boore baan imanaya. Baradii kale kaas wuxuu soo qoray adaa kaxayn u baahan. Allah, wiilkaas waa reer Boorama. Waa waxa weeyaan waa dadkii Boorama iska lahaa, laakiin maxay kugu taal wadan halkan uu saa u fadhiyaa asaga la tirgis aniga daray hadda aniga soo qoray garo wadankii adaa wax ku qabtay.
Nimcadan wadankiisa taalaanu iman karin. Way way waan jabay.
Waa reer Boorama, ka waradan bal sug sug waxba. Allah yo magaalada maxaa wax isku muuqmuuqda.
Alla maxaa nimco ka
Berigii hore waxaa dadka shariya, hadda dadka ma shariye, dadka ma shariye, dadka shariye ku jira. Absalaan oo aniga iga ballaadhinin stage qalbi. Booramayn teganaa, buulkeeni baan teganahay, buulkii xaafadda. Kelmadda qalbi haddaan layga qabanin waa dhulkan ka taagay.
Lama soo qabsan weyde.
Camar imow dee qalbiga qadkiiba kaga dhegan wallaahi, dad dhan uu ku dhegan yahay, 10 qof ka badan buu ku dhegan yahay. Saas qofkan sida soo jiidba.
Suna Xamar waa imanaysaa.
Xamar waa nimanaya, anu Xamar waxaan iman anu Xamar maxuu ku sameeyey? Xamar waa nimanayaa. Laakiin Xamar hal qof aan u imanayaa, hal qof kaliya ayaan u imanayaa. Qofkaasna ma garanaysaa, waa qof Xamar igu ilaalin karaa, waa qof Xamar wallaahi bilaahi qof uun baan u tegayaa mas-uula. Ra-iisul wasaarahayga baa joognaa in la xidha macquula Somaliland, ra-iisul wasaaraha Somaliland dadku barata meesha waa tagto. Xamar haddaan imaado hal qof ay u hayn karaan garanaya, qofkaas un baan u imanaya Xamar anytime ba inta lagu qabto.
Wuxuu qoojinaya.
Allah u naxariisto baay, Allah u naxariisto. Sacdi Galmudug baa la xidhay dowladda Xasan Maxamuud dhowr jeer baan ka ballaariyey, 3 sano la igu xukum.
Dhowr jeer baa lagu afuufaya.
Lahaa aniga weeyaan kaas isaga isku camiraya dee. War wasiir caadiyan ka hadlay, wasiir TikTokta jooga maha, wasiir oo faqiir. Wasiirro iyo xildhibaanay baan ku leeyahay anu Xamar. Laakiin muxuu ahaa ii sheeg, wasiir TikTokta jooga maaha walaa wasiir TikTok jooga muxuu iga celin karaa? Xaguu igeyn karaa?
Isbaabii.
Walaa marka qof halkaas saa soo eegay wadnaa xanuunaya. Balogta waa xajiime ayaana shabina qasadii qaska buralana iga deg.
Bariisako.
Waan arka Cali bii soo qoraya.
Maxaa hooyadaa wale markaad leedahay carkaale mana.
Iska hadlayaan.